Raxiim. Salaatullaahi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa chemistry, fasalka form four, cashir taxana manhajka Soomaaliya 2014-ka, si toosa kaga bixi doona channelka Ustaad Kimiko. Introductionka horeya kaga soo hadalnay, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan qaadan lesson objectiveska chapterka koowaad, Introduction to Chemistry: describe, define organic chemistry, allotropes of carbon, hybridization of the carbon. Qofka ardayga ama bartaha waa inuu markuu dhameeyo chapterkan uu awood u leeyahay inuu qeexi karo organic chemistry waxa la yidhaahdo qeybtan. Labo, allotropeska, hababka carbonka isku bedelo, inuu wax ka sheegi karo, qaabka loo isku dheeho carbonada iyadoo loo fiirinayo marka ground stateka iyo electron promotion iyo hybridization orbitalska, iyadoo la fiirinayo iyo sidaa ay ku sameysmaan, iyadoo loo ogolaanayo dhaqdhaqaaqa number badan. Cashirkeena 1.1 wuxuu kaga hadlayaa, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadlaynaa introduction to organic chemistry. Organic chemistry deals with, waxaa lagu baranayaa, with the chemistry of virtual, xaqiiqdii, all carbon compounds, dhammaan isku dhisyada carbonada. Organic chemistry deals with, waxaa lagu daraaseynayaa, with chemistry of virtually, xaqiiq ahaan chemistryga, of all carbon compounds, isku dhisya, dhammaan isku dhisyada carbonka. The word, ereyga organic, originally, asal ahaan, used by, waxaa isticmaali jiray, chemists, chemistryyanada, of the 18th century, qarniga 18aad, describe, se u qeexaan, substance, walxaha, that originate, kuwaasoo laga keenay, from living source, noolaha, that is, kaasoo ah, from plants, laga keenay dhir, and iyo animals, iyo xayawaanada. The word, ereyga organic, was original, asal ahaan, used, waxaa isticmaali jiray, by the chemists, chemistryyanada, of the 18th century, qarniga 18aad, to describe, se u qeexaan, substance, walxaha, that originate, kuwaasoo laga keenay, from living source, ilaah nool, that kuwaasoo ah, from plants, dhirtan, animals, iyo xayawaanada. Definition of chemistry, organic chemistryga qeexitaankiisa, is a study, waa barashada, of compounds, isku dhisyada, of carbon, hydrogen and their derivatives, isku dhisyaday ku jiraan carbonka iyo hydrogenka, and their derivatives, iyo waxyaabaha iyaga laga soo daraandariyay oo hadda loo yaqaano functional groupska. Today, maanta, organic chemistry is defined as, waxaa lagu qeexaa, the study, barashada, of hydrocarbons, hydrocarbonada, and their derivatives, waxyaabaha iyaga laga soo daraandariyay. Today, maanta, organic chemistry is defined as, waxaa lagu qeexaa, the study, barashada, of hydrocarbons and their derivatives, iyo kuwa iyaga laga soo daraandariyay. Its studies, barashadiisa marka, waa the composition, waxaa la baranayo, the composition, ka koobnaanshaha, reactions, falgalada, and properties, astaamaha, of the hydrocarbons, hydrocarbonada, and their derivatives, iyo waxyaabaha iyaga laga soo manguuriyo oo laga soo daraandariyay. Its study, daraasadeedina waxay tahay, the composition, in la barto ka koobnaanshaha, reactions, falgaladooda, properties, astaanta, of hydrocarbons, hydrocarbonada, and their derivatives, iyo waxyaabaha iyaga laga soo manguuriyay oo laga soo daraandariyay. Carbon 1.2, carbon a unique element, carbonka waa curiye gaara. Marka insha Allahu tacaala qeybta waxay iska ahayd organic chemistryga. Qeybta labaad aan qaadan doonaa introduction. Because of, ayadoo wacan tahay, its unique electron dot configuration, ratibaada electronada ee loo sameynayo carbon. Carbon has, carbonka wuxuu leeyahay, the ability, awoodda, to form, uu ku sameyni karo, many types, noocyo badan, of molecule, isku dhisyo. If we were to look, haddaan fiirino, at the electronic configuration of a carbon, ratibaada electronada carbonka, we would see, waxaan arkaynaa, the following, waxyaabaha soo socda. Because, ayadoo wacan tahay, its unique electron dot configuration, ratibaadiisa electronada gaarka ah, carbon has, carbonka wuxuu leeyahay, the ability, awoodda, to form, uu ku sameyni karo, many types, noocyo kala duwan, of molecule, isku dhisyo. If we were to look, haddaan fiirino, at the electronic configuration, ratibaada electronada, of the carbon, we look, waxaan fiirinaynaa, we would see, waxaan arkaynaa, the following, waxyaabaha soo socda. Waxyaabaha soo socda aan arki doono waxaa waaye carbonka marka xaaladii carbonka markaa fiirino, xaaladda markaa waxaa la yidhahdaa ground states. Carbonka waxaa ognahay marka electron configuration marka lagu sameeyo wuxuu leeyahay 1s2, 2s2, 2p2. Maadaama lix electron uu wato carbonka, ratibaada marka configuration isticmaalo, anagoo isticmaalay marka 2n square formula dabaqayno, gaar ahaan meesha subshellska isticmaalayna. Xaaladda koowaad ee carbonka waxa waaye s1 iyo 2s iyo 2p. Innagoo marka dabaqayna xeerkii Hund's rules ee tilmaamayay waxa la yidhaahdo p orbitaliska inay noqon karaan px iyo py iyo pz, iyadoo laga fiirinayo lineka uu p u dhacay. One s-ka marka orbitalka koowaad, each orbitalna uu galayo laba electrons, isna mar walba aan dhahno waa electron, two electrons qaadaa, ka badanama qaado, ka yarama qaadi karta. Ayadoo la joogo marka electronic configuration la isticmaalayo 1s, 2s, 2p, p na asal ahaan ay qaadaysa lix electrons, B-na marka maadaama lix electron qaadaysay, each orbital uu galay laba electron, lixda waxaa u qaybay labo, saddex orbitaala soo baxay. Marka B-na hadda waxay noo wadataa waxa waaye laba orbital ama laba electron b saaran. Annagoo fiirina marka xeerkii Hund's rule, orbital kastana waxaa la gelinayaa hal number, midkana faaruq ayuu yahay. Marka xaaladan ground state ama initial stateska waxaa fudud markaa intan in wax laga qaado. Waxaa dhacay marka electron promotion, dalicitaanka electronada ama electron anxietyska. Two s ka waxaa laga qaadayaa hal xaba ka baxayo si b-da loo buuxiyo. Twoga marka one s ta mar walba iyadoo la taaban maayo. One s ka marka two s kan hal xaba laga qaado, b lagu buuxiyey. Electronada marka waxaa ku dhacay, marka muuqaal ahaan aad fiiriso, inta hal godaa faaruq ahayd, halka godaa la buuxiyey, intana labay ahayd, halaa ka maqan. Maadaama electronkii halkan b electron ku jiriska la dallaacay uu buuxsamay, waxaa lagu magacaabaa marka electron promotion ama electron anxietyska. Kadib marka waxaa leenahay marka hybridized orbitaliska, maadaama meeshan coefficientska two uu yahay, two uu yahay, marka si kale loo fiirinaya shellka labaad ku wada jiraan, waxaan isku daraynaa marka oo isku dheehinaynaa orbitalkan s iyo orbitalkaniska b-ska ee saddexdan orbital b halka orbital s-ka b two s kan ee one halka orbital ku jira ayaa wuxuu la falgalayaa, uu ku darsamaya saddexdan. Marka wuxuu sameynaya sp3 hybridized orbitals oo lamid a one s iyo saddex p orbital, hal s, hal orbital oo s ka socda iyo saddex orbital oo p ka socda ayaa isku dheehmeen. Xaaladda marka waxay u baahan tahay marka muqararkaan fiirino. Waad waxaa akhrina muqararka waaye, waxaan wax ka faahfaahsana meelaha kale yaalla. Marka wuxuu sameyn doonaa marka inuu sidan isku dhehmay. Marka looking, marka anagoo fiirinayna lagu leeyahay, marka looking anagoo fiirinayna the ground state, anagoo fiirinayna looking anagoo fiirinayna the ground states, anagoo fiirinayna the looking anagoo fiirinayna the ground state, anagoo fiirinayna ground stateska electronska, electron configuration for carbon, it would seem, wuxuu u muuqanayaa, that the carbon, carbonka, would only form, inuu sameyn karo, two bonds, laba dabar, because, sababta waxa waaye, it has only, wuxuu leeyahay, two half filled orbitals, laba half filled oo laba orbital oo half half ah. Hadda wuxuu marka four half filledka available, kuwaasuu leeyi karo overlap, ayagoo is dul saaran. Carbon, carbonka, as you have been learned, saa kusoo bartay, in the early chapters, meelihii hore, has, wuxuu lahaa, the ability, awooda, to bond, ugu dabarin karo, to four other atoms, afar kale curyaal ah. Macnaha waxaa keenaya marka six, maadaama 2,4 soo baxayso, afar wataa, marka afar kalea ka maqan ee si stable elementska u gaaro, noble gas ugu daydo, afar kale waa inuu soo qaato, afarta ma wada dhumin kara. Marka carbon, you have been learned in the elite boards, has the ability to bond to four other atoms and thus needs, wuxuu u baahan, to have, inuu lahaado, four half filled orbital, half afar half filled oo half half ah. Electron promotion marka and hybridization, dalacitaanka electronada, isku dheemida electronada of the s and p orbitaliska isku dheemeen s e p in the electron configuration, ratibaada electronada, of the carbon is necessary, waxaa laga maarmaan ah, waa mid laga maarmaan ah, in order to create, si loo sameeyo, these four half filled orbitals, afartan half filled oo buuxda. Hybridization is the process, waa hanaanka, of combining, isugu geynay, orbitals, qaanadaha, to create, si loo sameeyo, new orbitals, orbital cusub. The electrons in the electronada in the new orbital ay ku jira orbitalka cusub all have, dhammaan waxay leeyihiin, equal energy, tamar isku mid ah, and will form, waxay sameynayaan, four identical covalent bonds, afar dabar wadaag oo isku mid ah. Hybridization marka it will be investigated further in this lesson. Intaa wax ka dheer ayaan daraasayn doonaa insha Allahu tacaala. When marka the bonds, dabarada, occur u dhacayaan, between, inta udhexeysa, carbon and other atom, carbon curiye kale, the electrons can be, waxay noqon karaan, in fixed position, inay meel ku dhignaadaan, or mise they can be, waxay noqoni karaan, free, kuwa xura, to move, inay u dhaqaaqaan, between two nuclei, labada bu inay ku dhex dhaqaaqaan. Macnaha electronada carbon iyo udhexeeya another element waxay laba qaab inay noqdaan: electronada inay fixed position inay ku dhignaadaan, ama electronada inay mobile isku noqdaan, dhaqaaqaan. Where the carbon atoms has all single bonds, marka inay dhaqdhaqaaqaan, inay fixed noqdaan, waxay ku xiran tahay xagga bondiga isku hay carbonada. Where the carbon atoms has ay leeyihiin all single bonds, macnaha sigma bond, dabar hal hal ah, all of the electrons are fixed, electronada macnaha wax kama maqno, way xadidayihin. Marka when double and triple bonds, marka dabar hala, dabar laba iyo dabar saddexaala ah akas u dhaco, then, kadib, some of the electrons, qaar kamid electronada, have the ability, waxay leeyihin awooda, to move, waxay ku dhaqaaqi karaan, around, eegaarka electronada oo electrons in pi bondska ah, electronada zaidka meesha ku jira. The number, tirada, of the fixed and free electrons associated with, kuwaasoo la xiriira, structure, qaab dhismeedka, also has, sidoo kale waxay leeyihiin impact, saameyn waxay ku leeyihiin, on the properties, sifaadka, of the molecules, kudhisyada. In this lesson, cashirkan, three main allotropes, saddexda hab allotropeska, will be explore, ayaan ku daraasayn doonaa, will be explore, ayaan ku baran doonaa, in terms, marka loo fiiriyo, their structure, qaab dhismeedkeeda. Following, waxaa raacay, this ability, awood, of the carbon to have, uu ku lahaan karo, Multiple arrangements, habeeno kala duwan, in the electron configuration, depend on, waxayna ku xiran tahay, on the bonding requirements, dabarka loo baahan yahay, of the structure, qaasmeedka, will be addressed, ee si toosa looga hadli doonaa. Marka cashirka marka labaad intaan gaarin ka hor, haddaan soo koobno, waxaan soo baranay organic chemistry waxa la yihahdo. Organic chemistry waxaan kusoo sheegnay the study of the carbons and their derivatives, electron configurationkii qaybtii carbonka qaabilsanaa. Insha Allahu tacaala forms of carbon ayuu noo joogi doonaa. Wasalaamu calaykum.